Deegaankan cuduuni cusubkiyo barwaaqada leh, cadaaladiyo nabaduna amnigeedu culus yahay. Deegaankan cudooni cusubkiyo barwaaqada leh, cadaaladiyo nabaduna amnigeedu culus yahay. Cid kastana nadaafadda xaafad cilad leh ay jirin, caynkeeda Baydhabo waa lala cajiibe, caynkeeda Baydhabo waa lala cajiibe.
Way kaloo u mahadnaqay dhammaan ardayda jaamacadaha, iskuullada, waxgaradka ku taabta Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baydhabo. Ana walbadan way baa maalin ku hayay jaamacadaha. Almost dadka inta fadhiya inta badan haanoona wayb waa dugsi sare ka booqaday, haanoona wayb waa jaamacadaha yaa andhiki. Jaamacadaha andhikay wayba kumid tahay koonfurta jaamacadda Bay University oo ana ku hayay madaxa qaybta caafimaadka ee jaamacadda. Arday badan ama maadooyin badan oo ka saabsan public healthiga yaan dhiki. Marka maanta muhiimadda inta linkooyi oo in iska koyna wayb waa inay ku hadalna yacni fayadhowr guud may leeraya si guud ahaan public health. Way kaloo ku hadalaane health promotion wala leeraa health promotion, wacyigelin iyo isin hadda wayba baradahay taan ardayda dadka inka badan oo hadda inta roog wayba baradahay kuliyadun oo public health. Public health madii aada barata muhiimadda aada bulshada kaalin noocee qaanad noocee ku galaasa bulshada qaab nooceen ka adeegaasa deegaanka naftirkiisa madii aada walbarata way la kofaday inay dadka kiika iyo dalka kiika walaaga aada barata aada ka naqda cilmi haatoy, maskax haatoy, aqoon haatoy, walaasan inaan inay aada ka naqda. Hadda way baroogay anna wayba ahaa district commissioner. District commissioner waxaa waaye guddoomiye degmo, guddoomiye ku-xigeenka degmada qaybta administration degmadun Baydhabo walaagay administration ee maamul eh iyo finance qaybtaas arooga. Madii laku hadalaa yani haddaan introduction idinka siiyo instructionka dowladaha ama government systemka inta badan caalamka yani lama dowladooda dowladda madii laku hadalaa wayba waa central government iyo hadda way baan indhisnaa Soomaaliya madii ku hadalaan yani state government iyo wala eraa local government. Dowladda centralka ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo way baan indhisnaa wala eraa local government, dowladaha hoose. Dowladaha hoose wayba laku waday meelo inka muhiimsan ee qofka inka adeegaa bulshadu intee waay dowladaha hoose waay. Dowladaha hoose mayba ku mid ah inay aad ku qayb qaadato caafimaadkii bulshada, inay aad ku qayb qaadato waxbarashadii bulshada kaalin aad ku jeysata, maxay tahay inay aad ku qayb qaadato nadaafadii biyoogii bulshada waraabaayeen, wacyigelintii bulshada, dhiniga amniga, dhiniga yacni maxay tahay aqoonta. All these things way waa wala eraa local governmentiga. Marka meel muhiim ah oo bulshada linka adeego karo yaa wayba waa insha Allahu tacaala yaa hadda ku howlgalahaye. Waana way barajeeyay ini yani bulshada tiita iyo dadkii keesafeelinka adeega. Way kaloo siin sheegay inay aanay maalin haado doono insha Allahu tacaala jaamacadahan wal ku dhiki doona maalinnimadeeda anjeelo walbadan ha dhiki. Maxay hygiene, nadaafadii, bilicdii kor qaadan. Dan markii marka district hygiene mayba kumid ah inay geeda la abuuro. Magaalada way balahaaytay meelo faras magaale, meelo faras magaalada insha Allah way qorsheeyaanaya maxay tahay inay yani lahanaqa faras magaalayaalkii magaalada Baydhabo inay meelo darjiime oo isin madii aad jaamacad han dareerta ama madii aad meel kale aan dareerta inay aad yani fadheerto oo aad yani baska ama maxay tahay bajaaj aad ka sugto. So this is called meelihii yani public waxaa loo yaqaanaa gardens loo yaqaanaa darjiimadii guud inay lahanaqa meel aad hooba fadheerta hel oo nadiif ah, environment oo fiyooryaalka beeran, environment nadiif ah, shakhsiyan nafsada tiitaa way dareemaase caafimaad dareemaase. Aad meelkiin ku baahaya marka weelkiin ku baahaya inay aad ku qayb qaadato nadaafadii deegaanka saan ku qayb qaadaasa xanji aanti qashin aad aanti baawur awood inay aad walaaga qashinka aad aanti adoo jidka mar macnaha dareerta inay aad intuurna yani way balashaana doonaa biidni Illahi alkariim sida hadda una rajayaana within this 3 years yani nadaafadii degmada inay la bilaabo guud ahaan nadaafadii degmada Baydhabo, yani meelo qashin qub, meelo qashinka lagu guraa in la suubiyo, meelohaas la kiridee inay aad tababarato meelahaas aad kirid waa qofkii yani qashinkaas meel kale aad kiridaa inay aad inta kirid. Adduunka hadda caasimadan way aragaase 2 kilometer, 3 kilometer yaa nindhici ada aanta ama xanjooda ada aanta yaa jeebka wadadaas Ilaa meel macnaha meel qashinka linka targa adika dhidaas hooba jidka ka turto ka qobadee, hataa boolis ka qobada lanka way ka qobadee oo yani wadanka muwaadinka wadankan dhalada yaa ka qobadee. Laakiin yani caasimadaha kala tegi waayo. Caasimadda hadda, for example, Africa, Kigali, Kigali caasimadanka quruxda badan iyo Africa waayo. Hal qashin ma yaala laamiga. Magaalo dhan way aragaasay oo wada green ah oo jaran yaa aragaasay. Caasimadaha Yurub, Sweden iyo hoobaada seeta saasoo kale inta wayba ma tuuro karto, wala tuuro karto mala qashin inta kelidaas meel linka talgala kelidaas. Soo ee lagu faday marka ase public health hadii lagu faday inay wacyigaas horta aada dareento, inay aada lahaansho ownership inay aada dareento, inay aada degmada Baydhabo degmada tiita ita, inay Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed tiita ita, inay aada dareento saas lagu faday. Walka tilmaamee Soomaaliya yaa la kaleeyay Soomaaliya nadiif Soomaaliya way bua. Soo marka intuu hygiene ama nadaafadu madi kor adan karta, yani caafimaadka koran ka yani bulshada maskaxdiyo ya kubcaasa dhaqaalo badan ah gale, all these things way bua yani very nadaafadda. Marka maxaa النظافة نصف الإيمان. نصف الإيمان waxaa waaye is the half of faith. Iimaanka adalata half shay may bua nadaafadu, halfka kale alla ka cabsi iyo maxay to taqwo iyo salaad tukado ay marka muhiimadda yahay macnaha maxay to nadaafadda la nadaafadda. Xadiisi badan aa jira Nabi sal Allahu alay wasallam yani uska hadalay. Nabi sal Allahu alay wasallam xadiisa weeraya: "Lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum bisiwaaki ya cinda kulli salaad." Yani wayba haddii aanan ku cobsada lahayn inay aan ummaday dhiba, wayba eran lahay salaad walba madii la tukado ama salaad walba ama xilli walba inay yo cadaydaan ya yani ana ka boori lahay. Xataa ma ogol madii ada salaada galaasa adoo basal ama tumaanti inaad goyto meeba waa wayba waylu inay adoo lanka oo yani salaada garabka kii kala sunan inay yani caafimaadka ilaalida, yani inay oo environmentiga usaka nooli meel usaka nafsada inay aad ilaalida nafsada tiita caafimaadka malaa'igta taa kiinkooyaas oo yani maxay to madii salaada gala hakiin dhawaadaas hataa inay waylu kofaday riix tayiba yani maxay to yani ku carfida. Hal mar la ogolin inaadan cadaysana markaas inka meew madii aad soo manta maaha madii aad soo manta yani maxay to riixul miski yani riixda waxay waa yani maxay ku caraf badan. So marka these things maxaa waaye meeba diinta lakiinka booriya fiiri islaam ay tag dadkii gaalada hay oo diin badan lahayn yaa koo nadaafad badan, koo caafimaad badan, koo aqoon badan may ka dheeri. Yani qofka islaamka ma diinta cilmiga intee la ku deri islaamka la ku deri ma xilligii yani Nabiga sal Allahu alay wasallam sahabahaaye oo yani khilaafooyinka islaamiga kooyaayeen yani gaalada madii lagu hadalo Yurub wayba ka jarana wala eraa qaadateen dugsiga sare haddaba dhikada intaan casru dhulumaad ya af carabiga keeneen ama dead century yaa ka jira ma dead century ma ka jiraan yani development ma lahayna, cilmi ma lahayna, walaa asna ma lahayna, yani islaamka ma dasuraya. So hadda way lagu faday inaad marka from nafsada tiita aad ku bilowdo from today inaad ku bilowdo ama ra'iisul wasaare hebel ama wadan kale oo iskoobu wadado oo way aragaasee xaaqaaw jidka xaaqaaw isna ceeb ma ah fahantaade bulshada tiita inay aad hor karta nadaafadda isxilqaan inay aad soo bido oo nadaafadda aad ku qayb qaadato oo aad xaqinka aad qaadato, madaxweynaha xaqinka qaadato, ra'iisul wasaare xaqinka qaadato, laakiin degmada mas'uulka xaqinka, laakiin jaamacadda hoob yani jeeno kale way bajartee clean day maalin leeraa way bala nadiif wadanka dhan nadiifiya, wadanka dhan la xaqay meaning xaqay environmentkooda yani caafimaadkooda suubsadaan. So marka this is very important why way bas inka booriye mar walba inay isu qayb qaadataan guud ahaan maxaa to environmentiga nadaafadiisa adoo ku bilaabaasa ku bilaabaasa nafsada tiita, qoyska kiika, deegaanka, xaafadda, wadanka, then stateka kiika aad ku qayb qaadata. Unina insha Allahu tacaala as macallin ahaan, ase mas-uul ka socdo maxaa to dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmaduna ka noolna oo Baydhabo ani basiin horka hadoona inay una ku qayb qaadano programyo waaweyn oo geeda beeristii degmada, public gardenskii la harnaqaaye, nadaafadii guud oo deegaanka lagu qayb qaadadaay walaasna soo bitoon wal kharash badan baahan maya, wal isxilqaan baahan iyo nidaam iyo planning. It's all about planning. Dadka walhaay inay la plan gareeyo, la qorsheeyo, saasaa bay ku qayb qaadan doonaan.
Cid kastana nadaafadda xafad cilad le ay jirin, caynkeeda Baydhabo waa lala cajiibe, caynkeeda Baydhabo waa lala cajiibe. Cid kastana nadaafadda xafad cilad le ay jirin, caynkeeda Baydhabo waa lala cajiibe, caynkeeda Baydhabo waa lala cajiibe.